Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, iska warramaysiitiin? Ma fiicantiin? Anigu waa idiin fiican, idinkuna inay fiicantihiin baa rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashii Faadma isku soo laabatay, muuqaal kale cusubna idiin wada. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe ii saara, muuqaalkana ii like gareeya, comment qurux badanna iisoo qora. Adeed baa mahadsantihiin. Saa ujeedeenba, boorish baan soo kariyey, kabacdi jamacadan baan kusoo shubay. Markuu qaboobay kabacdi caanaha kusoo daray. Marka waxaan rabaa inaan si fiican iskugu walaaqo. Intaas kama jilciyo, intaasna kama adkeeyo, ma fahanteen? Inaa ilmaha soo siiyaan rabaa. Kabacdi waa soo siiyey. Aniga Rayaan baa soo raacnay, waa soo baxnay. Bukiyeer ama saaloon saa u taqaaniin baa noo dhowaan u socdaa. In waxaan rabaa aan timaha kasoo hagaajisto. Kadib waxaan kusoo aaday xilli uu xidhan yahay. Cabaar baan hor fadhiistay. Waxyar markaan hor fadhiyay, 30 daqiiqo camal, ayuunbaa la furay, fahanteen? Marka waydikaasa nin gabadhan igama hadho, boorso camal weeyaan. Kabacdi guriga markaan kusoo laabanay, Rayaan baa waxaa u timid habaryarteed Saabrin qurux badan iska barta. Rayaan habaryarteed baa u timid. Kabacdi gift bay u waday. Halkan Rayaantiida waxaa idin kuri, maasha Allah, ay furfuranaysaa hadiyadeedii. Adduunka Rayaan waxay u jeceshahay waxyaabaha taagtaakooyin iyo libisyo, waxyaabahaas u jeceshahay. Marka habarteedna way taqaanaa inay naagta naag xarabo ay tahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. De halkan waxaan kuri, maasha Allah, hadiyad aada u qurux badan bay habarteed u keentay. Mahadsan habar macaa, waa mahadsan tahay. Kabacdi halkanaa weel ii yaalaa, weelkii baan iska soo dhaqay. Waxaan kuri, maasha Allah, tabaarakallah, halkanaa shaqaysanaya. Ilaahay xoog iyo caafimaadka inoo barakeeyo. Ninkii Rashaad ahaabaa igu ciyaarayo, leerhka marna deminaya marna daaraya. Marka asxaabteeda qaaligeeda, waxaan kuri halkanaan, maasha Allah, weelkii iska dhaqanayaa. Ani shaqada ugu horeysan qabta weelkan ka bilaabaa. Weelkii jikada markaan soo dhaqo kabacdi miyir baan yeeshtaa. Anigu shaqo la qabto weelka waa necba, been fiican, weel la dhaqo ma jecli. Marka waxa aan ugu necbahay baan ugu horbilaabaa, shaqada aan ugu necbahay baan ugu horbilaabaa, ma fahanteen? Marka fadhigan baa rabaa inaan hoostiisa soo hagaajiyo. Rayaan giftigii habarteed u keenaysay waxaa ku dhex jira waxyaaba yaroo kubada kubada camal aho yaryar. Wixiibaa guriga waxay ugu dhex yaaciyeen si maxaa kaa galay ah. Markaa fadhiga hoostiisa saaid ay hoosta uga galeen. Kabacdi waxaan rabaa inaan intaan soo jiido, aan hoosta kasoo xaaqo, aan kasoo masaxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. De halkan aan shaqaysanayaa. Labadii saddexdii ciyaalaha waxaan sameeyey qol qol baan kusoo xiday, yacni kumaan soo xirin, waxaan ku Rayaan baan ku dhahoy, wiilasha qolkaas la gal, ku jira halkaas ku ciyaara. Dawiil baa ii soo baxay, Rashaad Bik Ridwaan nin la yiraahdo. Ilaahay awlaada noo barakeeya, noo xafid. Birta wax ku duubanaya ayuu inta soo gurguurto buu iga ridayaa, ma fahanteen? Marka dee aagaas dhan kama shaqaysan kara haddaan isaga aana meel iskaga, yani iskaga gelin. Marka Rashaad, Rayaan baan ku maama la gal qolka, labada wiil la joog, markaan hawsha dhameeya kabacdi soo baxa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee ana halkanaa shaqaan hayaa. Ilaahay xoog iyo caafimaadkaba haynoo barakeeyo. Ilaahay inta xanuunsan haynoo caafiyo. Ilaahay inta caafimaadka qabta ha u siyaadiyo. Ilaahay inta awlaad haysan awlaad baariyeyna oo kheyr qabta oo qurux badan Ilaahay weyne waaxidka ha siiyo. Inta haysta Ilaah waxaan ka baryin lahaa awlaada uu barakeeyo oo u xafido oo baariyin uga dhigo oo uu Ilaahay la koriyo. Amiin yaa rabbi. Ilaahay jannaana weydiisanay. Ilaahay weyne waaxidka cadaab baanu ka magan galay. Ilaahay nama cadaabo. Ilaahay kuwii jannatul isku arka ee ku kulma ee ku walaalooba ee ku Ilaahay weyn waaxidka haynaga dhigo, ma fahanteen? Amiin yaa rabbi. Saaxiibayaal, kabacdi masaxaadii tirtira biyihii masaxaad baan soo qaatay. Dee halkanaan masaxayaa, bahalkan baan sii jiidayaa oo soo jiidayaa. Ana waxaan u malaynayaa dhabarkaygan 2 cisho ii fiicnaaday inaan isku kaakicin doono xanuunka, wallaahi bilaahi. Waayo markan culeys wax qaad barigan Ridwaan dhalayay baan saaid u shaqeeyay, yacni saaid baan culus u qaaday. Kabacdi dhabar xanuun baan qaaday. Weligaan dhabar xanuun qaaday ayuun baan dhabar xanuun qaaday. Dhakhtar baan tagay, dhakhtarkii daawooyin xabiisu si iminka sidii hore waan dhaamaa, waa fiicanahay. Marka waxyaabaha culeyska mar leh qaadin baa la yiraahdaa. Miyaan deynayaa?
Anigu wixii dalacay, yacni qof ma u yeedhin kariba. Waxaan dhahaa anaaba samayn kara, maxaan qof ugu yeedhanayaa? Waxaasna waa dabaalnimo. Marka dee halkana muxuu ahaa aan haddana meeshii masaxaya, masaxaad kale aan ku celiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gurigeena hainoo xafido, hainoo barakeeyo. Ilaahay intii caajsan Ilaahay caajiska ka dulqaado. Hala iska kiciyo caajiska, nafta hala khasbo, inkastoo naf aan laba khasbi karinba. Anigu walaahi yacni ma jecli maalintan iga haysana waan qabtaa, maalinta xoogaa caajis ama xanuun aan dareemayana barkadaan dheeraystaa, waayo waxaan wax lagala xisaabtamaya ma ahan, ma fahanteen? Wax iska caadi weeyaan. Marka dee waxaa idinku yiri, maasha Allah, kaamirada dhinaci kale ma soo wareejiyay. Kabacdi luuqa qolalka hortooda waan soo mariyay masaxaadda. Deg deg baan rabaa inaan ku hagaajiyo. Ridwaan baa ooye, ma fahanteen? Way celcelinayaan, waayo qol lagu xidho ma uusan barinin, marba inuu banaanka usoo baxay rabaan. Rayaan balaas mar maama Ridwaan buu uu soo baxayaa, dee maxaan ku sameynaa hooyo? Wax yar baa hadhay, isuutaasan taaganahay ana. Marka maasha Allah, tabaarakallah, hooyo walba oo ilma haysata oo ilmihii dhexda u xidhatay oo korsata waan bogaadinayaa, waa u hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Waxyar baa inoo hadhay, insha Allah, inta ilmihiina inoo karayaan aan ku nasan lahayn. Waxyar baa inooga hadhay, inta aynu adkaysano. Waatana waxay leedahay, maama Ridwaan wuu ooyayaa, maxaan sameeyaa? Hooyo laabaan kuuri, waxyar sacabka u tun, intaas anaa dhameynaya hawshe. Halkan isagoon la sheekeysanaya, ma fahanteen? Uu soo baxay, biyihii soo meesha mama qoyana, uu kusii siibanayaa. Ana halkanaa marba ku qoslayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, walaahi bilaahi, ilaah awlaadahan oo barakeeyo. Waa kanay xariifkii halkanaan soo qaaday, maama kaalay. Ilaahay awlaada noo barakeeyo, noo xafid. Kabacdi adi cabaar baan hayay, caanaan siiyey. Markuu xoogaa yara degay, aan arkay inuu yara degan yahay, wadan ku haddana maama celi baan ku iri. Muxuu ahaa, fadhigan idii hagaajinaya, imika waa soo baxaysaane. Kabacdi waxaan sameeyey daahan baan hagaajiyey. Fadhigan waxaan ku hagaajinayaa marada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay xoogay caafimaadka baa inoo barakeeyo. Aniga fadhiga waxaan jeclahay marada inay sas yacni ugu gigtiran tahay, oo yacni in mare ay ku jirto in kale aan laga dareemin, ma fahanteen? Marka dee saanaan ugu hagaajinayaa, si fiican baan geesaha dhan ugu gelgelinayaa. Maradu waa ii nadiif, muxuu ahaa, way ii dhaqan tahay. Marka hadda weynkaasa saaxiibayaal. Kabacdi waxaan sameynayaa roogii baan soo qaadayaa, roogii baan dhiganayaa. De alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta shaqadeedu intaaseed, qolalka maana masixin, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyey roogii baan soo qaaday, halkan roogii la soo cararay. Deg deg baa igu furan, Ridwaan baa rabaa inaan qabto, naasiyo, aan siixiyo, waayo waqtiyadan camal wuu seexdaa. Yacni waqtiyada uu seexday waqtiyada kale waan kala aqaanaa, waqtigu seexan jiray baa la joogaa. Kabacdi adiga waan soo dhameeyey, halkanaan uunsi kusoo shitay, allaahuma baarik. Halkaas fadhiga waxa yar iga cad waxa weeyaan Rayaanba waxay igaga daadisay xamuurad midda cidiyaha la marsado. Kabacdi way ka go'i weyday, midda dhegtay ahayd way ka go'i weyday, ma fahanteen? Soo halkanaa muxuu ahaa uunsigaygaan iskala warwareegayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, qolkii way kasoo baxeen ilmihii, halkanay ku ciyaarayaan, ma fahanteen? Ridwaan isna wuu ag fadhiyaa, gacanteeda ku beegan. Allaahuma baarik, Ilaahay guriga hay barakeeyo. Miiska cuntada waxaa igaga yaala waxa weeyaan cilaan Rayaan u mariyay baa ku ba'ay, marka casaankiibaa ku ba'ay, ma fahanteen? So waxaan sameeyey, waa usoo hagaajiyey, yani fadhiga waa usoo hagaajiyey ilmihii. Rayaan baan ku oran, maama caano soo qaad, inaa waxaan rabaa aan caano siiyo, fahanteen? Kabacdi horta Ridwaan marka hore caano siinayaa. Markaa Ridwaan caanaha siiya, kabacdi iyaga haddana siinaya, ma fahanteen? Gabadhii halkan ay ciyaaraysaa Rayaan ruun ahayd. Allaahuma baarik, Ilaah wlaadaha inoo barakeeya, inoo xafido. Waxaan ku dhihi sonkor soo qaad. Sonkortii way keentay, koobabkii caanihiina mar hore ii keentay. Markaa sonkortii baan ku iri celi. Halkanaan da muxuu ahaa aan caanihii u shushubayaa, inaan qado kariyaan rabo, aan jikada aan galo, fahanteen? Soo Rashaad baa wuxuu sameeyey inuu caanaha iga daadiyo, reer baaxan ku dhuftay. Waxay ugu tiri, maama maxaa wiilka u dilaysaa? Hee, maxaan dhahaa? Hooyo macaan, idaa ku dhada, hooyo hadilin wiilke. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi Haye baan ku yidhi hooyo. Marka caanaha wuxuu rabay inuu faraha ku dhuuqdhuuqo, ana waxaasaan ka xanaaqiyey. Farahan dhirbaxa kaga dhuftay, waaba tamba maa mahadilin dee hooyo macaan, iga daa waxaas ku dhe. Marka wallaahi mararka qaar ayaa waa la yaabay, yani waxyaaba oo aan la yaabay igu dhahdaa. Maasha Allah, maasha Allah. Kabacdi caanihiinaan ku yiri kaalaya caba. Gabadha caana miya cabasahay? Waxbay la haystaa, TV-ga wax ciyaaraya la ciyaarasahay. Adi aakhirkii caanihi waa kusoo dhameeyey. Kabacdi jikadaan soo galay, adeegan baan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan bariis iyo suugo aan u kariyo. Bariiskii waa soo kariyey, ma fahanteen? Kabacdi halkan suugadii baa muxuu ahaa aan ku dalacayaa. Yaanyo iyo basal iyo hilib baan isku soo shiilay. Markii xoogaa soo shiilmeen kabacdi waxaan kusoo daray baradho. Baradhada wax weeyaan bataati macaan iyo baradhadeena caadiga, ma fahanteen? Bataati macaan Ridwaan baa rabaa inaan siiyo. Marka halkana waxaan kusoo daray kamsar iyo toon isku tuman, isku shiidan, ma fahanteen? Kabacdi waxaan kale kusoo darayaa maraq digaag, tirtirna kusoo darayaa, biyaan ku darayaa. Yacni waxaan rabaa inay isku hurto, isku bislaato, ma fahanteen? Marka asxaabtada qaaliga, daalka muuqaalka soo gaadhay oo ku mahad celinayaa. Please muuqaalka ila garee, sidoo kale YouTube-ka ii subscribe ii saar, comment dhiirigelina ii soo qor. Aad iyo aad baad umahadsanta daalka muuqaalka soo gaadhay. Sharaf iyo karaamaan ku hayaa, Ilaaha ku sharfaa ku karaameeyo. Rashaad baa iga duwanay leelka jikada igu ciyaaraya, ma fahanteen? Soo asxaabteeda qaaliga de maasha Allah, halka waxaan ku halkan wixii aan ku karinayaa. Alxamdulilah, kabacdi waa soo kariyey, basal iyo barbarooni baan kusoo daray. Sidana diyaar ku tahay. Qadadeena waa tanaa. Kheyr iyo caafimaad baan idin rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.